إلا أنت سبحانك إني كنت. اللهم صل على محمد.
Uma diyaarsaneen janaasada in aniga bixi doona, ma aaminsaneen. Waxaan ka mid ahay bulshadii meeshaas tagtay oo walaashan inay u tacsiyeyso mise janaasada inay salaad ku tukato. Marka adiga ugu dambeyn Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaas wuxuu qoray inaan janaasada aniga aan bixiye. Qof dhinta inaan caan ku noqdana dee wax ii fiican male. Horaana caan u ahay, caanimadeeda iyo TVda meel kastaan aan dhex yaalaa. Marka wax caanimo aan u baahana haba yaraatee ma laha. YouTubena ima furno, Facebookna ima furno. Walan waxaa leenahay walaashan Ilaahay subxaana wa tacaala Allah u naxariisto, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Galabta waxaa waaye gunaanadkii iyo gabagabadii tacsiyada Qur-aanka loogu akhrinayay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa leenahay Qur-aankan iyo ducadan Allah u aqbalo. Geerida walaashii maalintay dhimatay ilaa maantadan dareenkayga alxamdulilaah waa iska qalbigayga ay ku dhex jirtaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala walaasheena qabrigeeda Allah u waasiciyo. Maxaa la yidhahdaa, janaasadaas aniga inaan ooyo waxa igu kalifay mise dareen igu kalifay waxay tahay uma diyaarsaneen janaasada in aniga bixi doona, ma aaminsaneen. Waxaan ka mid ahay bulshadii meeshaas tagtay oo walaashan inay u tacsiyeyso mise janaasada inay salaad ku tukato. Marka adiga ugu dambeyn Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaas wuxuu qoray inaan janaasada aniga aan bixiye. Marka waxaana la khiirooda waxay tahay geerida xooganeed ee walaashay Farxiyo iyo gabadheeda yariiska xaalkeeda iyo walaalkeen Daya xaalkiisa. Marka alxamdulilaahi waa geeri dadka dhan Soomaaliyeed wada taawatay, ma aha mid aniga gaar ii taawatay. Anigu Ilaahay dartiis ayaa iga ahayd oo intaas iga timid. Wax aan hadeertaan caannimo aan ku raadinayo iyo wax aan hadeertaan weji aan ku raadinayo, sumcad aan ku raadinayo maba laha. Marka dadka iska khira jabaanka iyo kumantiyada khaldan ummadda u diraayo, waxaan leenahay horta walaashan Allah u naxariisto, qabrigeeda Allah u waasiciyo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa aga barinaa beeraha janno inuu Ilaahay siiyo. Wax aan furta ma laha. Qof dhinta inaan caan ku noqdana dee wax ii fiican ma laha. Horaana caan u ahay, caanimadeeda iyo TVda meel kastaan aan dhex yaalaa. Marka wax caanimo aan u baahana haba yaraatee ma laha. YouTubena ima furno, Facebookna ima furno, wax TikTokna ii furo ma laha. Caanimana uma baahni. Haddaan raba caanimo meelo kale loo maraa jirta, laakiin geeri qof dhinto walaal oo muslim ah in caanimo laga dhex raadiyo anigu ilama fiicno aqliyan. Marka waxa waaye dadka kumantiyada iyo waxay aaraada iska qoraay Ilaahay ha ka cabsadaano. Walaasheenna Allah u naxariisto, qabrigeeda Allah u waasiciyo. Cid allaale ciddii ay uu wax ka tabanayo mise maxaa la yirahdaa hadda ka hor dhib u geystay, waxaan leenahay Ilaahay ha u baryo, wanaaggeeda ha ka sheeg.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.